Munaasabad si u heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday xarunta Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bahda aqoonta iyo caafimaadka gobolka Sool ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay barnaamij nidaam diiwaangelin casri ah oo loo sameeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, kaasoo ay sameeyeen saddexda arday ee barnaamijkan sameeyey ayaa kala ahaa Anwar Maxamed Xaaji Khaliif, Cabdulaahi Cabdiqani, Cabdixaafid Muuse Cumar. Ardaydan ayaa sheegay in sameynta barnaamijkan uu ku qaatay muddo 30 casho, islamarkaana ay ugu deeqeen wixii ay soo barteen cisbitaalka weyn ee Laascaanoodka.
Waxaan kusoo bandhigaynaa hoolka jaamacadda New Campus, waxaan kusoo bandhigaynaa hospital management system. Waxaa soo diyaariyey projectiga, soo diyaariyay ama ardayda ku qalin jebinaysa projectigan waxaa weeye saddexda arday magacooda halkaa ka muuqdo: Cabdullahi Cabdiqani, Anwar Maxamuud Xaaji Khaliif iyo Cabdixaafid Muuse Cumar. Saan hore u sheegay, projectiga bahalkiis mawduuciisa waxa weeye hospital management system weeye. Projectiga waxaa loo design gareeyey hospitaalka weyn ee Laascaanood, wuxuuna aan ugu talagalnay inuu bedelo qaabkii hore la isticmaali jiray ee manualka ahaa oo loo bedelo qaabkan hadda caalamku wada isticmaalo ee ah in database ama automatic wax loo isticmaalo. Waxyaabaha aan u baahannahay inuu ka caawiyo ama main objectiveska la rabo inuu ka caawiyo waxaa weeye qaabka meesha aad ku aragtaan ee ku qoran main registrationka, oo ah dadkan bukaanka ah ee imanaya hosbitaalka in lagu baalkeeyo, lagu registareeyo. Qodob kale waxaa weeye maternityga, oo ah dhallaanka iyo hooyada in lagu registareeyo. Qodobka saddexaad waxaa weeye qaybta TB-da, oo ah qayb weyn oo uu leeyahay hosbitaalku, in iyadana lagu registareeyo. Qodobka saddexaad afraad waxaa weeye general pharmacyga, oo ah farmasiga weyn wixii imanaya in lagu registareeyo. Qodobka ku xiga ee E ah waa blood bank, ama waxa loo yaqaano blood type, dadka dhiigooda weeye. Marka qof kasta waxaa lagu registreynayaa dhiigga uu leeyahay. Waxaynu aragnaa in badan in laga cawdo oo laga yaboohiyo masaajidada, la dhaho dhiigga qofkaasa loo baahan yahay. Marka qof la helo, waxay ka caawinaysaa in
Si fiican wuxuu leeyahay qofkan wuxuu ka caawinayaa waxyaalaha noocan iyo noocan iyo noocan oo kale ah, waa in la baadhaa wax saas oo kale. Markaa save baad taabanaysaa, wuxuu ku leeyahay waa la save gareeyey. Okay, waxaa ku dhufataa search, ku dhufo. Okay, intan oo qof oo aan test kusoo gelinay baa ku jira halkan. Waxaa isugu jirtaa in qofka aad search garayso, aad ku raadiso magaca iyo ID-ga. Qof bilaa ID ma jiro, qof kasta wuxuu leeyahay wax serial ah.
Dadka adduunka daafiisa ku nool, dalka iyo dibaddaba, Jaamacadda Nugaal awoodaheeda waxaa ka mid ah ay soo bandhigayso programkan ayaa ka mid ah. Magaalada oo dhanna waxaan rabnaa inaanu ka bedelno systemka manualka. Hadday tahay dadka meelahaas la fadhiya Jaamacadda Nugaalla, waxaanu tusi doonaa magaaladeena inay noqoto magaalo maxay dhammaan wada systema, dhammaan wada systema. Arrintaas aad baan u xoojinaya dhammaan ardayduna inay qolyaha caafimaadka fadhiga kacaan, qolyaha community developmentiga, agriculture-ka, oo lasoo bandhigo awoodaha jaamacaddu ay leedahay iyo awoodaha anagu leenahay arday ahaan, awoodaha aan leenahay. 5 sano ka bacdi qofka maanta iska diiwaan geliya cisbitaalkeena, 5 sano ka bacdi programka markuu arko oo ku farxi doona haddii Ilahay. Programka intaasaan kaga gudbi doonaa.
Soo sameeyey dhaafsan aad bay mahadsan yihiin runtii. Way isxilqaameen, cilmigooda ay barteen bay isidhaahdeen ku dabaqa wixii gobolku u baahan yahay. Waa arrin aad runtii loo soo dhaweynayo, muhiimkeedana leh runtii. Weliba waxaan kula talin lahaa bal meelaha kale, organisationada kale, haddii muxuu ahaay kolay awoodda ay siinaysa inay tagaan u sameeyaan sida maxadka caafimaadka oo kale, aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Had iyo jeer qofka biniaadamka waxyaalaha uu soo bartay, kusoo takhasusay, waxaa laga yaabaa cid uga sheekeynaysa.
Guriga dhinacan u qaloocay, misna xaggan u laabo, misna xaggan u laabo. Haddii hadhow la yidhaahdo gurigan maxaa saa loogu laalaabay, cilladda waxaa maxay? Qofkiidii laalaab, sooma? Laakiin se ustaadka waxaa laga rabaa guriga inuusan dilaacin, inuusan khalad kala yeelan, sooma? Iyagu reportiskii ay ka soo qaadeen dhakhtarka wax ka khaldan ma jira, alxamdulillah. Taana waynu ugu hambalyeena. Intaa markaan ka tago, aad baan ugu hambalyeena dhalinyarada. Waxaanu ku dhiirigelinayaa inay step oo jaranjarada tallaabadii koowaad bay soo qaadeen, inay talabaad iyo ta saddexaad ay soo qaadaan. Qaybta caafimaadka ay khusaysaana inay kusii tabantaabiyaan, wixii information ay u baahan yihiin ay siiyaan. Waxaa arkayseen.
Runtii Jaamacadda Nugaal waxay tahay waa hooyadii
Waxbarashada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn la isku yidhahdo marka la eego, waana jaamacaddii ugu horreysay ee deegaanadan ka hirgasha, gaar ahaan gobolkan Sool. Hadda shan dafcadood bay maraysaa, iyadoo tii lixaadna hadda arday kala gedisan ay u fadhido. Run ahaantii wax weyn bay ka bedeshay baahidii waxbarasho ee loo qabay deegaankan. Waana ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Nugaal qaabka iyo heerarka kala.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Lafool, ayaa soo gunaanaday isagoo sheegay in wax soo saarka jaamacadda ay ka mid tahay arday noocan oo kale kuwaasoo sameyn
Saddexda arrimood ee jaamacadda laga fiiriyo, jaamacaddeenu caawa in aad markhaati ka tihiin inay gaadhay. Shayga ugu horeeya oo laga fiiriyo jaamacadka waxaa weeye waa teaching quality leh, waa waxbarid taya leh. Raggaasaynu haysanaa, waxbarid bay keeneen, tayalay keeneen. Shayga labaad ee jaamacaadka laga fiiriyaayi waa ereyga loo yaqaano research, waa cilmi baadhis. Teaching quality lahaa, cilmi baadhistoodii caawa waxay soo bandhigeen maxay? Inay ka adkaadeen informationkii la siiyey inay fadhiisiiyeen. Arrinka saddexaad oo jaamacaadka laga fiiriyo oo meesha ugu sarraysa oo jaamacadi ay gaadho ay tahay waa waxa loo yaqaano maxay? Extension ama community services. Aqoontii aad soo saartay in aad gaadhsiiso bulshada waynagaa ka hadlayno oo ugaas daraaddeed waa waxa loo yaqaano u adeega ama adeega muxuu ahayey bulshada. Adeegii bulshadana waynu haynaa. Qoladii ka horreysay dhallinyaradani ee Siciidiya lahaa halkaa fadhiya aar habeen hore waxay soo bandhigeen qeybta secondaryada iyo primary schoolska oo dhan, from P1 ilaa K2 alif form 4, oo datadooda oo dhan oo sallaxan bay soo bandhigeen. Caawana maxaynu haynaa? Waa qaybtii maxay? Cusbitaalka. Dhinku muxuu sheegay? Jaamacaddii iyo website-kii iyo online. Maxaynu diyaaru nahay? Idinku dadweynow wax noo sheega.
Fariintaas aan rabo inay iga gaadhsiisaan bahdiina saxaafadda diasporada meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay deegaankeennu marka loo eego deegaanada Soomaaliyeed aad buu u dambeeyaa. Waxaan idinka codsanaynaa ardayda jaamacadda haddaan nahay inaad deegaanka il ku soo eegtaan oo deegaanka aad nala horumarisaan oo aad awoodaha aad ku leedihiin dibadda.
Muli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.